Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, laa xawla walaa quwata illaa billaahi caliy alcadiim. Markii la kala cararay, cagabaruurtii ay jabtay, doqono ay kala tagtay, ninkii raggaah oo soo baxay, laa ilaaha illaa anta. War maxaa tiri Cabdiyow? War Cabdiyow, maxaa tiri? Kuu dhalay.
Laga qaban karo.
Kuu dhalay.
Laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo.
Haye.
Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo, Galmudug dabcan dadkeedu waa tashanayaan. Meeshaa
My God, oh my God, oh my. Cabdi, maanta oo kale ayay doqontu xagxagataa ninka ragga. Cabdi, waa ku salaamay adeer, waa ku taaganahay. Hargaanti, hargaanti aan haddii Ilaahay ku leeyahay weligiis ba hore u taagnaa. Maanta oo kale dhahdaa Cabdi Qaybdiid ayaan lugaha ku dheganahay, ma bareeri karto. Oday oday loo waayaa ba'ay, oday oday loo waayaa ba'ay. War Cabdiyow, cadaabtii ha mudan, cilna haba sheegin. War Cabdiyow, cadaabtii ha mudan, cilna haba sheegin. Caydiyaalka noo muuqda inta marag caddayntiidu carabkoodu diidayo, xaqu ay caburinayso, cadbursiga ay doonayso. Cabdiyow, maantay adigaa ciroolaha duqa oo harabka oo daalimka adiga maanta ku filan. Waa lagu garab istaagaa, ceel mudan maysid. Waa ku xusaynaa nolol iyo geeriba, waana sharfan tahay. Caloolla kuusta caloosha ka guuxaysa ee aan bareeri karin ee inan gumeedyadana waxaan leeyahay, wallaahi Cabdi ma gaaraysaan. Horena waa u gaari weysaan, haddana ma gaaraysaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho, Galmudug waxay leedahay 46 xildhibaan. 46dii xildhibaan hal xildhibaan nooma ziyaadayo. 46dii xildhibaan ayaa Xasan soo xulanayaa, markaasuu jeeb ku ridanayaa. 46dii xildhibaan waa 46 xildhibaanoo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Baarqab ay soo qoranayaan. Cabdiyow, hajabin. Maalin loo baahnaya hadashay, maalintii ay doqonoo dhan wejiga daboolataa hadashay. Waa ka laandheeraysan tahay, birtii horaa tahay. Waa lagu garab istaagaa, anaa kuu ballan qaadaa inaan lagu garab istaago. Ciidan iyo calaf afkeennii adaa ku hadlay, afkii Galmudug adaa ku hadlay, afkii Habargidir adaa ku hadlay, afkii USC SNA adaa ku hadlay. Cabdiyow, kumaanan taageerin anigu. Waxaan taageeray Mahad, Odowaa, Bukhaari, Saabir Nuur Suuriye iyo Fiqi. Shan ciyaalahaan taageeray, caloolo kuusa, shan caloolo kuusahaan taageeray. Oday Cagfaruuga la yidhaa oo USC SSA ah ayaa helay, markaasuu kalowsaday, kalow kalow kalow. Mahad waa tegey, Odowaayaa ku dabagaban, Bukhaari ilidow taagan yahay, Fiqi geesaha laga fuulay. Markii la wada laqay ee ay u baahatay maanta yaa bareeri kara, oo ay doqonoo dhamu dabada saynta la gashay sidii ey ka baqaya oo wax guuxa la waayey, Cabdigii soo istaagayow, duco iyo ammaanba nagaho. Cabdiyow, hadalkaagii wuxuu iigu yimid carro baraf. Cabdiyow, hadalkaagii qalbiguu noo daaweeyey. Cabdiyow, hadalkaagii naf dhimataya ku noolaatay. Cabdiyow, hadalkaagii ciidan iyo calaf iyo dad iyo deegaan iyo kuwa beerka dadka kala baxa iyo kuwa laga boqo iyo kuwa cuuryaana iyo kuwa lugala intaba waa u riyaaqeen. Cabdiyow, hadalkaagu reengaha ciyaarahu nagu soo celiyey. Cabdiyow, hadalkaagu tacsi iyo aroos wax ka bedelan inaan nahay oo Habargeedu weli nooshaha noo sheegay. Cabdiyow, hadalkaagu gabadhaadaa ku daaqi doonta. Cabdiyow, hadalkaagu wiilashaadaa lagu ixtiraami doonaa. Cabdiyow, hadalkaagu waxa waaye sharaf iyo karaamo waqtigeedii haleeshay. Cabdiyow, oday baan weynay. Cabdiyow, oday baan weynay. Cabdiyow, cagabaroolaana heshay. Cabdiyow, Axmed Madoobe kalaan weynay. Cabdiyow, Siciidan iyo Faraloo kalaan weynay. Cabdiyow, Muuse Biixi iyo waxaan weynay Ciro iyo nimanka la joogay. Cabdiyow, maanta haddaa noo soo baxday, oday baa tahay taariikhda wax ku leh, dadkaana waqti ku leh. Waxaan aaminsanahay qof caaway nool oo wallaahi bilaahi tullaahi Cabdi Qaybdiid ku miisaana ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa Habargidir dagaalka dhexdeeda ahaa, dagaalka Habargidir dhexdeeda ahaa, saaka Caydiid ma noola oo ma garansiinayno. Labo, Dagaalku waa tolkaa isdagaalo dhexdooda ka socday, dad iyo duunyaba waa ku waayeen. Gobgobo dhashay Cabdi ka dhashay, 160 nin oo dhimashaha ku dhacday ana ma lahan. Niman gobow ka dhashay ninna kuma dacwey karo. Waxaa wuxuu taagnaa karaamadii iyo sharaftii dadka naga Muqdisho ku degeen ayuu hore ka saarnaa, baabuur kastoo hore ka saarnaa. Caliyow, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, ka baxa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho caaway dadkanagu waxay ahaayeen maydbari. Caaway dadkanagu waxay ahaayeen kuwaan hadli karin. Caawa dadkanagu waxay ahaayeen kuwa Xasan ou dharka ku dul dhaqdo, dharka ku dul dhaqdo. Caawa waxaan leenahay waa noolnahay. Ebedkeed baraacada maruug wax jebinaa, laandheero sahna u maqan, naasi weyn dahan, ta dambaa daran, waa la tasho doonaa inta la nool yahay. Haddii Ilaahay ku ran yahay, dadku macnay samayn doonaan. Waxaan rabaa inaan marka idhaahdo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, rag rag dhalay, rag rag dhalay, rag rag dhalay, waa ii dhalata adeer. Wallaahi bilaahi tallaahi qalbigaan kaaga ducaynaya, Ilaahay baan ku dhaartay, mid kaaga baqi maayo Cabdiyow, cayd adduunya kaaga baqi maayo, inaad ciil mudatid kaaga baqi maayo, ciidan la-aan kaaga baqi maayo. Kaaga daran rati cag faruuga, rati cag faruuga la yidhaahdo ayaa geel maarar oo awr maarar looga waayay. Ratiga loo keenaba qoorta inta kor kala maro oo hoos uga baxo, cagafta ruuga qartatab qartatab. War ratiga, war ratiga geela ka dhiciya, war ratiga geela waa rati balaayo balaayo, cag faruuga oo halaaga. Wixii qaalin ahaa waa ruugay Xasan Mahad, cagtuu ka ruugay, waa ka baxsaday. Fiqi waxa u arka Mahad waxa ka yeeraya asuu dabadii dhis dhis waa goojiyey. Odawaa xoghaynteeda ma igu badbaadi kartaa? Bukhaari iridaan taaganahay, maxaa Habargeer iga galay? Laba boosaan helaa. Saabir Nuur Suuriya dhala dheere asay u taallaa. Intaasaa horta anuu taageeray saddex nin oo Saleebaana, nin Ayaanlaa, nin Habarajiya iyo waxaan taageeray nin Sacada. Cabdi Qabdi xataa maana taageerin. Ha barwaaqadii naga barata. Markaasaan waxaan isla waa guulaysanaysaan, wixiiba wax waa tari waayeen. Markaasaan yidhi aawa cabdigaygii, ar aawa cabdigaygii, ar aawa cabdigaygii. Cabdiyaa yimid. Hadda waxaasan cabaadin cagaftii, bal kaala cagafta ka ruug. Cabdi sida cagafta loo badbaadsado waa yaqaanaa, saasuu u siibaa sida raggaa arkay dabada maaragtay dabada ma geejinayo. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna buugga dhiganaha aan ka hadlaa dhihi maayo ee Cabdi wuxuu leeyahay waxaas lama yeelayo. Raggu noocaasi u hadlaan. Haakadaa yaquulu rijaal, haakadaa yatakalamu rijaal, wahaakadaa yamuutu rijaalu yidhi haddii Ilaahay ku ronya Cali Abubakar Sadiiq wiilka. Raggu saanay u dhintaan, raggu saanay wax u mucaaradaan, raggu saanay warkooda u caddaystaan. Rag rag dhalay Cabdiyow, wax allaale ee waxa ciidi rabto waa hele. Tolkay waa ku garab istaagayaan meelay joogaan ba ada oday noo ah. Waxaa wada socda Xasan Sheekh, Muuse Soodiyo hogaamiye kooxeeda, Cali Geedi oo daalim daalim dhalaya, ina Baarqabo Ingiriis ka timid oo Farmaajo ee Daaroodka jeclayd, Cali Wajiis oo ahaa ninkii Cali Mahdi la shaqaynayay. Intaasaa wada socota. Cabdi marka waa maxay? Laa ilaaha ila Allah. Subag weelku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsan ee damagol calankana salaama. Cabdiyo waa ku taaganahay, waa subax wanaagsane calankana salaama. War maxaa iga galay aniga haddii Sacad ii taliyo? Ii tali Sacadow, ii tali, hor soco. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. War waa hoognay, gunaan u galay, gun gun. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Gun ay dhaaranaysa arna kooba halkiiya oo yaa tihiin galmaaxyoonisaana la yiraa oo adna yaa tahay reemataan, maxaa tahay? Anigaa ku xoreeyey, Gurceel kuuma xoreyno, Keenadiid kaama dhicino. Wardaaro Ceelbuur iyo Hobyo ka sokow joogay, xuduudan dhaafiyey, gun yahay guntu dhashay, anigaa taydii garan waayey. Waxaan rabaa Cabdi aan taageerno, mid aan ku taageerno. Soomaaliya waa 4.5, Hawiyaan nahay. Daarood ma qatalmo, Majeerteen ma qatalmo. Calafka yaa ila leh? Marixan iyo Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo Leylakase iyo wax lamida iyo Warsangeli. Maxay sameeyeen? Gabar haddaan doonanayno oon aroos aadayno, Waa inaan u gabannaa, waa inaan u dhuumannaa, waa inaan sir ku goobnaa, waa inaan saaq ku goobnaa. Qof Daaroodan yowse ila goobin. Hawiyow isbaysa ma samaysan. Allaan dheere Isaaq waa goosteen. 50 shaqa, 50 shaqa tagahaa joogta, afay ku hubaysan yihiin. Daalimiin, daalimiin Xamaray joogaan, waa gartay. Raxaweyntooday wataan, nasiibkood waxay gaaraanba waa ceydan yihiin, waasana dhaamaan annaka. Nimanka laleeyahay Hawiye, Xawaadle iyo Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade iyo Jajeele iyo Baadicadde iyo Gaalja, o rag badana ku jira. Aniga Habargidira aa u dhimasho badan, geedaha waa soo shabiyaa, Abgaalaa qaata, waa idilaa. Dhimashadayda waxay tahay markii Abgaal madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare. Maxaa yeelay isku calafaan nahay. Hal gabar ayaa doonanaysaa, ma waxaad la doonanaysaa gabadhaas walaasheed ninka raba ama hooyadeed ninka raba? Miyaad hooyadana u goobaysaa, adiguna gabadhaa goobanaysaa, mise waxaad wadanaysaa ninka gabadha doonanaya? Abgaal isku gabaraan doonaynaa, isma raaci karno. Daarood gabaray doonayaan ama gabadha hooyadeed, anna gabadhaan doonayaa, waxbaan wada doonan karnaa. Raxan Weyn waxay doonaysaa gabadha eedadeed oo guddoomiyaha baarlamaanka, ama gabadha hooyadeed ama gabadha aabaheed oo guddoomiyaha baarlamaanka. Lama lihi, isbahaysaa la samaysan karaa. Daaroodka kale macnaha waa inaan mid dhaafiyaa, waa inaan isdhaafiyaa, waa inaan kala qaataa. Say compromise u kala leeyihiin, say u ka ballan fiican yihiin, waa inaan kala qaataa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii Abgaal waxaa laga rabaa ayakuna inay goobtaan, laakiin aniga Xasan waxba islama gooba karno, isku calafaan nahay. Daarood markay madaxweyne noqdeen, Kismaayana dekeday ka dhiseen. Siyaad Barre meeshii la dhihi jiray dekeday ka dhiseen, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso. Lix maraa naqdhay, hal dekad ima dhisna. Lix maraa naqdhay, dhulkan galay. Lix maraa naqdhay, babababa guryaha ka guura. Lix maraa naqdhay, Gurceel ma aadiino koobi saashinka saasay lahaayeen. Waxbaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacay ninka garan kara Cabdi Qeybdiid waay. Ha inta Muqdisho wadda Cabdi Qeybdiid uu istaagay oo holac iyo miina ka kacayso, intaa waa la taagnaa. Cabdiyaa fahmi kara, wallaahi Cabdi keliya fahmi kara. Tolkay waxaan rabaa Cayr inaan dhaho, walaalayaal, 100% Cabdi taageera, taageera, 100% Cabdi taageera. Kama liita Caydiida, taageera. Halgan waa uga horeeya, taageera. Waa nool yahay, taageera. Dakanan wada galnaya, taageera. Middaan haddii Ilaahay ku roon yahay, argagixisla dirarkii waa nooga qumanaya, taageera. Haddaan ogahay lama dagaaleena, taageera. Waa ku raaci lahaya, taageera. Waa la qaada lahayna, taageera. Waa naga hor, waa naga ilbaxsanaya, taageera. Annakaa qaldanee, taageera. Aniga Cismaata xataa waa nooga saxsanaa. Taasaan qiraacaw maxuu nooga saxsanaa? Adeerkii Xasan Daahir waa la soo diray Ciraaqaas, waxaa soo dirtay baasha la dhihi jiray, waxaa soo dirtay Qadar. Waxaa loo soo maray odayaal reer bari iyo haddii ilayku Dhulbaantayda Majarteena ayaa la soo maray, Isaaqa loo soo maray, Maraykana wax ka bixinayay. Ciddaan Habargadiirta baabi'iyaa la yidhi. Cabdi waa diiday, Galaalna waa diiday, Culusowna waa diiday. Cabdi waa diiday, Galaalna waa diiday, Culusowna waa diiday. Aniga Jamaalse waa halabsaday, ma ogeyn, waa halabsaday, wax fiican mooday. Cabdiyow, argixisla dirarkii waa nooga qumaneed, adeer raalli ahaa, waa ka soo horjeeday, waa ku colaadinay xataa aniga Cismacaato waa kula diriirnay. Inaan kula qaadanay ahayd waagaas oon indhaha ka bixinno. Xaal aan kaa siinaya, maxaa yeelay markii aan argixisla dirarkii galnay oo indhabeelnay oo Baydhaba aad timid oo Xamar la yimid oo nala baaba'shay oo kab iyo karinba naloo tiray, waxba nooma aada tiri karin, gacan aan wax noogu tartana ma lahayn. Tolkaana waa kala jabeen, ma lagu haysto. Maxaa yeelay ciddii waxaa noo geysatay ayaa shahaado sharaf la siinayaa. Talada wax ku leh adeer beelaa noo shira. Cabdiyow, gabar iyo wiil iyo dhallinyaraba waa kugu soo wajahaynaa. Guddiga dhallinyarada beesha Habargedir Caleemasaarkooda ayaan rabnaa asbuuca nala qabo. Waa 1000 dhallinyara oo Habargidira. Caleemasaarka adiga iyo Koofi iyo kulligiin isu soo raaca. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninkeediia maanta la helay ee soo dabagal, garab istaag. Gruubka yarka ee Sacadka ah ee cidiyaha ka hadlaya, waxaan rabaa inaan dhaho: ma bareeri kartaan maantoo kale? Cabdi cay kumale inuu reelow leeyahay, gob waaye. Cay kumale inuu Cabdi Qeybdiid yahay. Cay kumale inuu nool yahay. Cay kumale inuu geesi yahay. Cay kumale inuu maalinaan la bareeri karin bareeray. Horena waa u bareeri jiray, haddana waa bareeray. Bareer heese lama rabo. Xasanow bermade, Xasanow bermade, gunay raad weynaan ku leeyahay, gunay raad weyn, gunay raad weyn. Haddaad tahay Sacad, haddaad tahay Cayr, haddaad tahay Saleebaan, haddaad tahay Saruur, qofkaan bareeri karin ninka raggaa dhabarkiisa xagxagta. Cabdiyow, annaka Cayraana la yiraa, waa ku taageeraynaa, wallaahi waa ku taageeraynaa. Habargidirna wey maysid, ha Habargidirna way ku taageeraysaa. Meel fiicanaa nooga soo baxday. Ilaahay waxaan ka bariyey caafimaadka in Ilaahay ku siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka bariyey ilmaha in Ilaahay ku barakeeyo. Ilaahay waxaan ka bariyey, waana la dulmiyey, il hoosaa nala ku eegay, gabdhahanagii baa ooyey, taariikhdanadii baa xumaatay. Waxa laga shaqaynayo dad aan garanayn ayaa noo taliyey. Muusimka nin yaqaan, xilliga wax la gata nin yaqaan, faahim siyaasadeed nimaan garan waayin weligiis. Weligaa ma aadan garan waayin, Cabdiow. Wax badanaan ogahay aniga oon kugu dhaliili jiray oo dadkaa ugu horreysid. Xataa xilligii Ismaacaata uu dhihi jiray, haddii ilay kureeya dowlad ma soo dhisayne, Habargidaan raacaynaa, waxaa tiri waa baabaanay, danteen ma qabsano. Caawana waxaad naleeyahay danteenna sida guud aan qabsano. Cabdiow, waa kuu soo gashay, waa waktigaagii. Saddex nimaa kugu qabsan karta titalka Habargidir, ama saddex nimo Sacad dhexdiisa markii la yidhaha, saddex nimaa kugu qabsan karti. Habargeedata kalena qof kugu qabsan kara maba noolaba, way dhinteen. Cayr kuwii kugu qabsan lahaa ma noola. Saleebaan kuwii kugu qabsan lahaana tabar iyo tala ma hayaan, ama waa dhinteen ama waa barelis. Saruur kuwii kugu qabsan lahaana oo kugu tital ahaana ma noola, tital ahaan haddii la yidhahdo. Sacadna saddex nimaa ka ag hadli karti: Waa Caydiid, waa Ismaacaato, waa Maxamed Faarax Jamacaale. Saddexdiina waa dhinteen. Caawa aday kuu bannaan tahay, caawa aday kuu bannaan tahay. Galgaduud ka baxa goordhoobaan boorka shiday, caawa adaa iskale. Mugti laisma xagxagto. Ingiriiskan joogi jiray 30 sano, Cabdiyaan caynaaho war maaha. Dhuxulaan gara jiray iyo buro, Cabdi ma fiicna war maaha. Maxaa ahaa jirtay? Yaa ku yaqaanay? Meeqa goobood oo taariikh loo history leh Cabdi taagnaa? Argaxisla dararkiian isku dhaafnay, asagana waa nooga qomanaa. Cabdiyow, baraad dheer tahay odagaan cagfarogaa, geesinimaad dheer tahay, tol baad dheer tahay, dhaqaalo waa haysataa, historiyaad dheer tahay. Adigaa la rabay inaad u talisid, adigaa xaq u leh inaad taliso, Soomaaliya madaxweyne ka noqotid. Adigaa lagaa rabaa madaxweyne inaad keentid. Waana la joogaa xilligii aad goobi laheed. 3 sano waa la dhaafay. Halkan waxaan ka salaamayaa Axmed Maxamed Islaan. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamayaa Habargidirtii qamuunyadu saarnayd ee dhaxantu haysay ee isha go'oneed ee oday weysay ee habar weysay ee hargaanti weysay ee hoogtay ee lagu digtay in caaway ay heleen mar labaad inay boorka ka jafteen bir culus, birta culus. When the going become tough, the tough go tough. Socodku markuu adkaado ayaa waxaa soo baxa qofka sida adag u socon kara. Yes, Cabdi, waa ku salaamay adar macaan. Igu soo celi warkaaga. Laa ilaaha illaa anta. Daruuraha dabayshaa sidiyo duulka qayrsaday gabayii ma daruuraha xagaagaa sidii. Cabdi, maxaa tiri?
Madoobe hadda ma kula saxan yahay inuu
Axmed Madoobe aniga markii loo diiday wax gaara Galmudug ma laga qaban karo, mana laga qabanayo.
Haye.
Ma laga qabanayo. Markii la waayo dariiq wax Soomaaliya u dhan tahay, haddii la waayo Galmudug, dabcan dadkeedu waa tashanayaan. Meesha maalinba dal.
Kelmadaasaan kuu fasiraa marka. Galmudug 46 xildhibaan, 47 xildhibaan ay leedahay oo annaku aan soo xulanno, anaa idiin soo xulaya. Miyaana qabatay? Ilahay kugu dharshay.
Waa kuma ninka naagtiisa nin kale u qubaynayo? Waa kuma ninka gurigiisa iyo cuntadiisa loo kontroolayo? Waa kuma ninka gabadhiisa loo maxlalayo oo haddii Ilaahay kuriye nin kale usoo haynayo? Waa xaaskaaga oo aad iska furi kartid, laakiin xaaskaaga, ilmahaaga, taariikhdaada, sharafkaaga, historygaaga, karaamadaada, qoryahaaga, xilkaaga, geelaaga, lo'daada oo dhan aniga ii dhiibo. 47daas xildhibaan ee Galmudug ka soo baxda ayaa gabdhahanaga masuulka ah, karaamadooda masuulka ah, qoryahooda masuulka ah, rasaastoodu waa ayaka. Anaa idiin soo xulaayo, Kaaraan ka soo xulaayo. Cabdiyo waa garatay, ha garan waaye, ha garan waaye. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Sidoo kale waxaan rabaa Axmed Madoobe Cabdiyo ammaanaya, waxaan rabaa inaan dhaho gobtu waysu marag furtaa.